Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Tiimka SMC iyo joogta culus kooxda Maryland ku haysta. Mahad Salaad, taliyaha ciidamada NISA iyo Madaale. Cawada waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale inaan la hadalno, sirna aan u sheegno. Laakiin waxaan ku hormarayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Habeen hore markuu wareegayey oo meelaha habeenadan oo dhan uu wareegayo oo uleynayay, hotel buu galay oo hoteelada Muqdisho ka mid ah. Hoteelkaasi waxaa la yidhaahdaa Xareed oo ku yaala xeebta Liido. Hodheelkaasi wuxuu ku arkay 12 qori iyo tuutaha ciidamada hadda Muqdisho lagu daadiyey ee madaxweynaha keliya hoostaga oo Imaaraadku. Tuutahaasi ayuu meesha ku arkay, booshash. Marka ninkii hoteelku wuxuu weydiiyey, war waxaan maxay ahaayeen? Wuxuu yidhi, anigu ammaanaa la igu dhiibtay hoteelkana, macnihii qof baa qol ka degan, meeshaanu wixiis ku kaydsadaa, markaan u kiradaydaan fiirsanayaa buu yidhi. Ma dhici kartuu yidhi, waxaa weeye qalabkan waa qalab dowladeed, waxaan madaxweynaha ogeyn meeshaan ma shaqaynayaan. Markii dambe ninkii hoteelka wuxuu ku yidhi, Madaalow, haddaad rabtid qaado, ninkii iska lahaa isagaa kusoo wici doona, ama ka tag, sida aad jeceshahay yeel. Madaale wuu idaawanayaa ama wuu idaawan doonaa. Hubkii wuu qaatay, 12kii qori, waa tuuto gaar ah oo ciidamadan hadda magaalada inay xasiliyaan loogu talagalay, taliyana aan ka amar qaadan, Xasan Sheekh Maxamuud keliya hoos yimaada. Wixii markuu qaatay, waxyar markuu socdo Madaale, telefoona loo soo diray. Telefoonka waxaa usoo diray Mahad Salaad. Waxaa lagu yidhi, Madaale miya ahaa? Hoteelkaas maadaa tegey Xareed? Haa. Hubka maadaa soo qaatay iyo booshashka iyo tuutaha? Haa. Saaxiib, meeshooda ku celiya le. Madaale wuxuu ku yidhi, ciidan aan taliyana ka amar qaadan, aan madaxweynaha keliya ka amar qaata, sideebaa tuutihii hotel Shibil leeyahay u oolaan karaa? Intaan oo qori intee ka keenta adiga? Nia wuxuu yidhi, aniga madaxweyne ma aqaano, taliyaha sheegaysidna ma garanaayo, hubkaasi macnihii tuutahaasi anaa iska leh, hoteelkaasna anaa dhigtay. Wuxuu meesha ma ku celinaya mise kuma celinaysid? Madaale waa la handaday. Markii la handaday, gacan kaluu dalbaday isaguna. Taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed u dhashay Mayland, Taliya Shub ayuu wacday. Isla markii hubkii isagaa la wareegay. Mahad Salaadna meel aad ka dhowdahay kuuma iman karaa la yidhi. Sidaasay hadda ku kala joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud uu wacay Madaale, wuxuu ku yidhi, madaxweyne, tanaa jirta, anaa imaan doonuu yidhi. Xasanna aad buu u xanaaqay. Sidaasaa lagu kala maqan yahay. Horta stress badan baa jira. Haddaba Madaale waxaan rabnay inaan u sheegno, Madaalow, in lagu cunaa la rabaa. Safarkan tirada badan aad aadaysid iska yaree, gadaashaadaa laga adeegtaa. Hoteelada cidda gasha oo tuutaha dowladda ku gasha hadda waad og tahay. Marka adiga anima kuu fasiraayo, yacni tuutihii ciidan walboo cusub tuutihiisaa la qaataa. Hadda macnihii ciidankan magaalada lagu daadiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud hoos imaanaya, madaxweynaha Soomaaliya, tuutihiisi meeshuu ka keenay sheeg. Mahad Salaad iyo hub hotel uu ku diyaarsaday. Already meel baa la rabaa in la galo oo la baabi'iyo. Already meel buu qorsheynaya Mahad Salaad inuu ku dhufto hoteelada cidda gashaa, waad og tahay Madaale. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, saaxiibo, ani mucaarad aan kugu ahay maamul ahaan, aniga aadan ah, dowladdaadii iyo waa ka soo horjeedaa, laakiin waa kuu digaa. Waxaa la rabaa in lagu cuno, ragga la cunaayaad ka mid tahay. Jagada hadda lagaa qaadi rabo maalmaha soo aadanna waxaa ka shaqaynaya Mahad Salaad iyo saaxiibadiisii oo Daljir ku biiray oo isbahaystay. Habar Gidir baa rabta jagada inay kaa qaado. Ninka iyaga dhibe ee Waxbuudhanna inuu meesha yimaado ma ogola Axmed Faal. Qof kaley rabaan dhexda in la soo geliyo.
Ma ku guulaysan doonaan mise ma ogi, laakiin in lagu tuuraayo way caddahay. Tuurista waxaa ka weyn ninow in lagu dilo oo lagu shirqoolaal rabaa, jaakad qaraxa ama ma arkayse gaari miino, siday doontaba ahaato, ama hotel aa ku jirtid offensive in lagu qaado, ama xarunta ayaan dhoweyd xarunta gobolka Banaadir markii la galaayay, waad og tahay sida aad u sigatay. Hadda ka horna waa sheegay, waxaan dhahay Waarikow iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa la rabaa in lagu cuno isla xarunta gobolka Banaadir sidii Engineer Yariisow, saasaan life ku sheegay. Markii dambena xaruntii gobolka Banaadir Waarikow ma joogin, adna maalintaasi waa ka baxsanayd, laakiin inta ku dhimatay waad ogtahay Madaalow. Warka aan kuu sheegayna wuu soo baxaa. Ka horaan sheegay xaruntaasi gobolka Banaadir in qaraxyo lagu geli doono, Waarikow in kursiga Engineer Yariisow lagu cuni doono, waa sheegay aniga. Xaruntaas waxbaa ka dhici doonaan dhahay, wuuna ka dhacay, waa badbaaday. Marka wareegaaga Masar iyo meelahan yaree, annaga tallaabada aa qaadaysid waan ognahay meel walba. Xalay hadda Gubad leeyaa wareegeysay mise beenaan sheegaa, Madaalow? Yacni informationka step by step aan ula soconnaa. Guddoomiye, xalay Gubadley ma wareegeysay? Idaacaduhu inta badan ma sheeg, ma wareegeysay mise ma wareegeyni? Saasaan ula soconnaa. Inay ku dilaan bay doonayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan u sheegaa, aniga indhaha markaan isku qabtoon kala furo, waxaa ii soo baxaysa Xasan Sheekh aakhirkiisa Habargidiraa dilaysa si ay ku dishaba. Haddii macnihii tiisi aan imaan waa gooni, laakiin Habargidir unbaa dili doonta isagana. Saasay u eg tahay. Mahad Salaad baa u dhamayn doonaa, say u eg tahay waay. Tuutihiisaaba lala gashanaya hadda waay. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug ee Hirshabeelle, madaxweynaheeda Cali Guudlaawe, waxay u socdaan Garowe, Puntland bay ka degayaan. Maxay u socdaan? Siciid Cabdullaahi Deni iiga ergeeya ayaa la yidhi. Yaa yidhi? Xasan Sheekh Maxamuud. Markii Baydhabo shirkii, maadaama 10-ka bisha May shir lagu qaban doono wadatashiga qaran magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ee Galmudug State, haddee shirkii ayaan dhoweyd Baydhabo lagu qabtay Mayland, wadatashiga qaran kama soo qeyb gelin Siciid Cabdullaahi Deni. Imaaraadkana saaxiibka koowaad uu leeyahay waa Deni, ogaadaya. Marka saa awgeed cabsi waxaa haysa Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkayse Siciid Deni uu kasoo qeyb geli kari waayaa shirkaasi. Marka ninkan bal aniga ilama kulmaayee, ordaha soo dhegedhegeeya, soo indha indheeya waxa uu doonayo. Saasaadan daawan karin walaalkay, iska baxa. Marka isku soo wada dub, macnihii ergadaasna saasay uga socotaa. Bal waxa uu qaba ninkaasi ha laga war keeno Siciid Cabdullaahi Deni. Marka Garoway ka degi doonaan saaxiibada haddaan idiin sheegay saddexdaas. Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano inuu dhammaysto dhibaatay ku noqon doontaa sida muuqata. Sababtay tahay, haddaan la xallin, Majeerteenku waxay taagan yihiin isagaan ridaynaa. Majeerteen waxay leeyihiin haddii sida aan rabna aana loo yeelin, Xasankan ka takhalusaynaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta markii uu soo degay garoonka, dadaa loo waayey. Garoonka horta biyaha ka buuxsamayba, dadaa loo waayey soo dhaweeya ninkan, ilaan habeene fara badan oo dhuumasho ku yimaaday. Markii dambe marka maadaama mooshinkiisi 200 uu ku dhow yahay, dhoolatus buu rabay inuu sameeyo. Si dhoolatus uu u sameeyo oo cadowjabin uu u sameeyo, wuxuu rabay garoonka in lasoo buuxsamo, eeraboorka dad uu qaadi waayo, la dhaanteeyo, mashxarad, macnihi shirib, wax walba loo sameeyo, cadowjabin. Diyaaradda 2 saacadood buu saarnaa ra-iisul wasaaraha. Dad markii la waayey, markaas kadib soo deg marka la yidhi, wuxuu yidhi waa in la helaa xildhibaanada iyo wasiirada oo golaha wasiirada ku jira. Markaasaa marka xabad xabad baa loo wacay xildhibaanadii oo hoteeladooda jiifa iyo golihii wasiirada. Macnihii ayaa la yidhi imaada. Waxaa soo dhaweynayay golaha wasiirada iyo xildhibaanaday u badnaayeen sidaad u jeedeen, oo waxaa weeye awal kuma talagalsanayn, laakiin markii dambe diyaaradda gudaheedu ka wacay, sidiiyaa lagu keenay: hebel imow garoonka, hebel imow garoonka, hebel imow garoonka, hebel imow garoonka. Marka Waarikow isagana musiibadaasaa ku dhacday. Ma arkayse adoo aroos dad digtay oo lagu imaan waayo weligaa? Ma aragta adoo bariis iyo hilib karshay, alla bari sameeyey, hal qofna ku imaan waaye? Waarikow diyaaraduu ka soo degay, qof u yimaaduu waayey, nasiib daraa ku dhacday. Markaasuu halhal u wacay.
Makmaba soo dega ayuu yidhi. Cabsi maxaa jira? He aniga ma arkaysa kamerooyinkan wax la geliyo shacabka loo sheegaan rabaa, cadow jabinaan rabaa, mooshinaa igu furan. Ma fahmaysaa? Marka ceeb Allah asturo, kollay meeshaasi fashil baa taagan. Majeerteen waxayba doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud haddii sida ay rabaan ay ka waayaan, nin majeerteena in madaxweyne uu noqdayba doonayaanba. Ciyaartooda meeshaasay maraysaa. Marka sheekadu waa hadhahadha waarikowna macnihii dhibaata haysata, daadad baa nahaaya, dhib baa nahaaya, waxaas idinkaa ku sheekeeya. Waxaa weeye dadkan macnihii kursi bay ilaashanayaan, bariiskooday ilaashanayaan. Madaalana waa lagu maqan yahay, in la shirqoolo oo la dilo ayaa la rabaa. Madaale iyo Mahad Salaad aad bay isugu dhaarteen. Waryaa booshashkayga iyo qoryahayga maadoo xunoo abgaala iga qaadi karaa iyo ma arkayse habartaa u sheeg. Sidaasaa dhex martay, waxba kuu qarin maayo, meel xun bay maraysaa. Xawaadlana waad aragteenoo macnihii waaba soo bandhignay, shalayna waa ka hadlaynay. Waxay qabteen hub Gorgor ay leedahay. Gorgor hubkeedana waxaa weeye de ma arkayse ciidan kaloo haysta male. Gorgor iyo Haramacad keliya hubka gaarka ah Turkida ayay wataan, iyaga qalabkaasay wataan. Habar Gidir baa u adeegsatay hubkii qaranka Soomaaliyeed. Markhaati annaga sawirada waan haynaa. Waxaa weeye hubkii Gorgorka qaaska ahaa meel kale aan laga helaynin, waxaa gacanta ku haya Xawaadle. Marka Xawaadle hubkii qaranka Soomaaliyeed baa lagu dilayaa isagana, ogaada. Marka hoteelada yaa geli jiray, yaa dadka fududayn jiray, hadda waad og tahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.